Jaamacadda University of North Eastern Somalia waa jaamacad run ahaantii la oran karo waxay wadaa isbedel cusub. Waxaan u talagalnay in ay bedesho keliya maaha sida qaabka bulshada u fakarayso, laakiin wixii la qaban lahaa iyo qaabka loo qaban lahaa. Waxaan ku talagelaynaa inay noqoto jaamacaddu jaamacad dadka maskaxiyan iyo macnawiyanba u bedesha. Si aan u gaarno goalkaas, waxaan rabnaa inaanu samayno dhowr weji inaanu qaabkan u rumayn lahayn riyadayada aan u samayno. Waxaa ka mid ah inaan diyaarino qofka dhiganaya koorsooyinka aan bixino inuu u dhigto qaab isugu jirta theory ahaan iyo qaab practical ahaan ah, oo macnuhu yahay ardaygu keliya inaan lagu sii dayn theory iyo wax uu buug ka akhriyay ama qofu sheegay ama classka uu kula kulmo, laakiin xoogga la saaro tayada gacanta laga qabanayo, wax technical stuffka. Haddii aad dib u milicsatid maadooyinka aan bixino, waxaa arkaysaa gebi ahaanba inay yihiin wax u baahan ardadu inay ula qabsadaan, gacanta inay ka qabtaan. Maalan ama qofku ha dhigto post graduate schoolka ku jiro, ama macnaha waxaan ka wadaa qofku masters ha dhiganayo ama bachelors ha dhiganayo, ku dhiganayaba, waxaa loogu talagalay qofku marka uu classka isqoro oo semesterka kooba uu joogo inuu bilaabo case studies oo uu samaynayo, inuu sameeyo policy proposal. For example, haddii uu dhiganayo research and public policy, ardaygu inuu ka fara buuxsado waxa looga baahan yahay in la sameeyo research, case studies, proposals. Wadanku wuxuu u baahan yahay in hore loo kiciyo. Sida keliya uu hore ugu kici karana waxaa weeye dadka wadanka jooga oo waxbaranaya inay fahmaan habka keliya oo wadankeena lagu horumarin karo waa aqoon. Aqoontuna waxay ka bilaabataa, ma aha qofka theoryga uu yaqaano, waxay ka bilaabataa qofku muxuu gacanta ka qaban karaa ama maskaxda ka qaban karaa. Koorsooyinkan gebi ahaanba waxay u design garaysan yihiin inuu qofka ay usoo kordhiso maskaxiyan iyo macnawiyanba qofka inuu dhismo, oo maalan ardaygu ama bachelors level ha ahaado ama masters level ha ahaado, inuu policy diyaarin karo. Gebi ahaanna koorsooyinka aan dhigayno waxay u diyaarsan yihiin in bulshooyinka wax lagaga bedelo, ama ha ahaato social work, ama ha ahaato political science, ama ha ahaato research and public policy. Saddexdaa subject oo kulligood social science hoos yimaada baanu bixinaynaa. Marka waxaan rabnaa ardaygu marka uu year one ba ka gudbo oo year two aado inuu u diyaarsan yahay, ama wasaarad ha ka shaqeeyo ama hay'ad ha ka shaqeeyo ama wax kale ha qabtee, qofku inuu samayn karo policy, inuu policy dhisi karo, si cidna marti uga noqon see wax u qabtaa iyo maxaan qabtaa.
Magacaygu waa Doctor Suleymaan Doodi. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa jaamacadda University of North Eastern Somalia. Runtii jaamacaddan waxaan u furnay inaan ku daboolo baahi jirtay. Waxaan aaminsannahay in qofka bini aadamka uu noqdo mid bulshada anfaca. Si uu u noqdo mid bulshada anfacana, waxaa looga baahan yahay inuu dhibaatooyinka uu arko uu xaliyo, oo caqliyan iyo wax alla wuxuu ku xallin kara ku xaliyo. Tijaabooyin badan oo hore aan samaynayna, wax badan oo dhibaatooyin oo bulshada dhexdeeda baan xalinay. Haddii aan wax yar ka tilmaamo dhibaatooyinka xalinay, waxaa ka mid ahaa xilli waxaa jirtay ummaddu reer Puntland aada ugu dhibaataysnaayeen aqoonta xagga caafimaadka, oo farmashiyaasha iyo dawooyinka ayay ka shaqayn jireen dad aan wax aqoona u lahayn. Taasi waxay sababtay marka inaanu bugaagna qorno, iskuullana furno. Iskuullada aan furnay waxaa ka mid ahaa machad la oran jiray Puba oo hoos tegi jiray machadka hay'addii Puba. Kadibna waxaan furnay machadka Xaaji Cabdi oo ilaa iyo hadda shaqaynaya. Dhibaatooyinka xalinay waxaa ka mid ahaa Garowe Waste Management oo dadkii u horreeyay oo bilaabay, oo hadda loo yaqaano Daryeel Deegaan, oo isa soo badbedelay. Waxyaabaha ka midka aan xalinay waxaa ka mid ah buuq dhalinyarada dhex taagneyd oo aan u samaynay hay'ad la yidhaahdo Mudan oo ilaa iyo hadda shaqaysa. Waxaan kaloo samaynay PAC, dadkii wax ka asaasay Puntland AIDS Commission baa ka mid ahaa. Sababta maanta aan u imaanay wadanka anuu 18 sano ka maqnaa, waxaa jirta baahi xagga aqoonta iyo jaamacadaha ka jira, taasoo ah in ardayda dugsiga sare ka baxda iyo ardayga jaamacadda ka baxa aysan waxba isdoorinayn, aqoontooduna ay isku mid yihiin. Arday jaamacad ka baxay haddii uu shaqo tagana uu la mid yahay kii dugsiga sare ka baxay. Waxyaabaha aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah Arday jaamacad baranayay oo buugga teesaha laga rabo, oo buuggii soo koobiyeystay ama asxaab la diyaarisay ama lacag ku bixiyey, oo maxaan ku idhahdaa, haddii lagu imtixaamo waxba aan ka garanayn, dhibaatooyin caqabada jirta weeye. Marka qofku inuu diyaarsado maaragtay wuxuu yaqaano oo beri laga faa'iidaysto aad bay muhiim u tahay. Waxaan xasuustaa xilliga Soomaaliya ardadu markay jaamacadda dhammeeyaan inay research u baxaan. Wiil aan walaalnay hadda ka hor jaamacadda Gaheyr dhigan jiray, markii uu buugga diyaarinaya wuxuu aaday Ceerigaabo, 6 bilood buu ku maqnaa. Kadibna wuxuu soo noqday isagoo buug dhammaystiran oo bulshadana anfacaya, isaguna uu soo diyaariyey, qofka biri akhrisan anfacaya, inuu maaragtay uu la soo noqday. Sidaas si lamida marka dhalinyarada maanta joogta waxaa laga yaabaa hal buug oo xilli hore la qoray in la kala koobiyeysto ama waxyaaba noocaas kale. Marka inaanu bedelno oo dhibaatadaas jirta aan xalinno ayaa aad iyo aad muhiim noogu ah. Waxaa kaloo muhiim u ah inaan dhallinyarada barno waddankeenna muxuu u baahan yahay, maxaan kusoo kordhin karnaa, maxaan qaban karnaa, fikirka dhallinyarada maxaan ka bedeli karnaa. Maanta dhallinyaradana 90% waxaa ku programsan yihiin in dibad wax laga helo, dibadna la aado. Arrintaas waa caqabad aad iyo aad u weyn. Waddankeenna xaqiiqda marka laga hadlo oo si dhaba looga hadlo, waa wadamada adduunyada ugu barwaaqada badan, ugu nimcada badan, Ilaahayna uuna siiyey. Markii Ilaahay uu dhulka qaybinaya, ummadda ku beerayeyna, qolo walba nimcadii Alla siiyey ay maaragtay uu u dhigay dhulkooda, caqligii aad kula soo bixi lahayd iyo saa u maamuli lahayd lagu siiyey. Khaliifa arda lagaaga dhigay macdanta ku jirta, maxaan ku idhahdaa, xoolaha ku yaalaay ku nool, wax alla waxa badda iyo beriga ku jira adaa mas-uul lagaaga dhigay. Waxaa way kala soo bax manaafacaasoo horumarkaaga kaga shaqayso. Laakiin maanta waxaa moodaa dhallinyaradeennu inay u haqaltaagayaan wadamo Ilaahay wadda dhulka ku ciriiriyey oo dhul yar haysta, oo dhulkooda intay ka shaqeeyeen baddoodii aaseen oo ciid geeyeen oo xoolo ku beerteen, caanihii ay ka maaleen annaga noo soo dhoofinayaan, oo innagoo maanta layna ku tiriyo wadamada adduunka ugu xoolaha badan, ugu nimcada badan, inaan caanaheennii aanaan cabayno, mid tuulo yar laga keenay aan maanta cabayno. Muhiimaddeenu marka waxa weeye inaan dhallinyarada barno nimcada waddankeena ku jirta. Marka laga tago xagga siyaasadda iyo social worka, waxaa qorshaha noogu jirta from now on inaan bilaabano oo aan diyaarino jaamaca kuliyaddii beeraha, kuliyaddii xanaanada xoolaha, tii kalluumaysiga, tii maaragtay deegaanka, kulli inaan ka samayno. Hadda waxaan diyaarinay buug wacyigelin ah oo loogu talagalay ardada iskuullada dhigata inay bartaan oo maaragtay wacyigelintaas ay qaataan si ay waddankooda ugu baraarugaan. Sababta qofka dadkeennu inta badan ma fahansana faa'iidada waddankeenna iyo geedka Ilaahay noo abuuray faa'iidada uu leeyahay. Waa jaraynaa, birina waa u baahanaa. Marka insha Allahu tacaala muhiimaddeenu waxa weeye inaan ka shaqayno maxaa masaalix dadkeenna u ah, maxaa maaragtay soo kordhin karnaa, waxyaabahaasoo inaan ka hadalno aad iyo aad muhiim u tahay. Jaamacaddana waxaan ugu talagalnay in aan noqonno arday yar aan qaadano, maalinta ardadaasi ay jaamacadda dhameeyaanna laysan la siiyo. Haddii uu Maraykan imtixaan u gelayana uu ku baaso, hadduu hay-ad u gelayo ku baaso, haddii uu hay-ad dowladeed oo Puntland ama Soomaaliya ka shaqaynayana uu lead u noqdo oo isaga wax laga weydiiyo aqoontii uu bartay, insha Allahu tacaala. Waa waxaan qorshaynayno in practice jaamacaddu leedahay, laysan ay bixinayso. Marka ugu dambaysana ardayga aan la odhan soo diyaari buugga teesaha ee la yidhaahdo si aan u ogaano waxa aa baratay inaad taqaanid teesaha af Soomaaliya kusoo diyaari. Research loo diro xagga dhulka, xagga cimilada, xagga badda, xagga maaragtay siyaasadda, xagga waxbarashada, inuu kasoo diyaariyo buug af Soomaaliya ku qoran, wixii uu yaqaanay kusoo diyaariyo. Maalinta imtixaanka laga saxo oo buuggaas uu ku guulaystana, haddii raba Ingiriis loogu bedelo, haddaan loo baahnayn xataa loo faylgarayo isagoo Soomaali ah. Sababta qofka biri akhrisanaya faa'iiduu ka helaya. Annaga marka waa ka bedelanahay jaamacadaha kale. Muhiimadeenu waxa weeye inaanu wacyiga dhallinyarada, qaabkay u fakerayaan, qaabkay wax u baranayaan, sida maaragtay ay wax u samaynayaan, hankooda dibadda jira inaan ku soo celino, gudaha ku soo celino oo wax muuqda aanu samayno insha Allah. Muhiimadeenu waxa weeye itus oo itaabsi. Annaga imtixaan adag baan qaadaynaa oo high standard ah. Ardayga ku baasaan qaadanaynaa, ardayga aan ku baasinna ama tababar general knowledge aan u furaynaa amaba raalli ah baan dhahaynaa insha Allahu tacala. Iskama qaadan doono ardada, qofkii wax yaqaana ayaan wax u siyaadinaa insha Allah taala haddii Ilahay ka dhigo. Aad baa u mahadsantihin. Wixii su'aal ka jawaabaya insha Allah taala. Asalaam.